Oo alkitaaba qabar looga yeero. Laa rayba shaki fiihi, kitaabka dhexdiisa ma ahaan. Hudan mid hanuuninayo waa lilmuttaqiin, hanuuninayo waa ama hudan haadi mid hanuuninaya xaal uu yahay, shaki dhexdiisa ma ahaanin, lilmuttaqiin uu hanuuninayo. Ya qaala Ibnu Cabaasin wuxuu yidhi: haadihi tan tii alxuruufu oo xuruufta ah aqsaamun dhaar waayuu yidhi. Aqsaamto aqsama Allahu tacaala, alle uu ku dhaartay, bihaa aqsaamta qabideeda. Wa canhu haa Ibn Cabaas xaggii waxaa laga wariyey, wa can gayrihi fiiha xuruufta dhexda gayru dalika aa loogu wariyey. Wa qaala Sahlu bnu Cabdillahi Atustari wuxuu yidhi: alalifu huwa alifka Allahu tacaala weeyaan, wallaamu huwa laamka Jibriilu weeyaan, walmiimu huwa miimka Muxamadu weeyaan buu yidhi. Maxaa Ilahi wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: alif laam miim, Allahu aclam bimuraadihi bidalika. Waa alifka iyo laamka iyo miinka waxaa loola muraadayo Ilaahay subxaanahu wa tacaala asiga ayaa garanaya. Waa dalika kaas alkitaabu waa jumlo khabariya, alkitaabu waa oo mubtada iyo khabarkiisa aan ka dhigno. Ya laa rayba fiihi, wax shaki dhihiisa ma ahaanin kitaabka, waa mid haadiyu hanuuninayo muttaqiinta hanuuninayo. Waa mar saas, waa mar la yidhaahdo ha dalika alkitaabu, kitaabka kaasa, laa rayba fiihi, laa rayba shaka fiihi kil kitaabi ma ahaanin, hudan haadiyan xaal u yeelay muttaqiin hanuunina, marna saas waa. Ibn Cabaas wuxuu yidhi xuruuftan marka oo saddexda waayaa, alifka iyo laamka iyo minka loola jeedaa, waaba aqsaam waayo wer, dhaarayaal waayo wer, waa jamac oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku dhaartay. Ibn Cabaas iyo geerkiisa waxaa laga warinaya xuruufta loogu warinaya, hadalka hadal aan ahayn waa loogu warinaya. Waa Sahl Ibnu Cabdillaahi Attustari waxaa laga wariyey. Tustartu marka waa magaalo weyn waa oo xadaaro u saaxiib ah waa. Wuxuuna ka mid yahay suufiyadii waaweyneed oo cubaadda aheedo ya ayuuna ka mid ahaa Sahl Ibnu Cabdillahi Atustari. Wuxuu yidhi alifta oo alif laamim, alifteeda, alifta waaba Ilaahay subxaanahu wa tacaala, miimka yani laamka, laamkana Jibriil waayuu yiri, miimkana waa Muxamed waayuu yiri, saasaa loola jeedaa buu yiri. Ya waa dad qalbi ka nuur ah, waa Ilaaha u laqinayo subxaanahu wa tacaala. Wa cala alwajh, wej korkii haddii anaga aan ku socno, wejkaasoo alawali ee hore, yaxtamilu lqasamu ay maqsuum muqsim calayhi, wuxuu xambaara, wuxuu ixtimaala ana haada alkitaaba xaqun, xaq inuu yahay, laa rayba shaki fiihi, kitaabka dhexdiisa ma aha. Uma fiihi, qasamka dhexdiisa waxaa ku sugan min fadiilati qiraan ismihi, nabiga magaciisa in la xiriiriyey, bismihi, alle magaciisa lagu xiriiriyey, naxwu maamaladii naxwiisa ku sugan taqadama soo hormaray. Waa macnaha wa cala alwajhi, wej korkiisa haddana anaga ku socno buu yiri, wej hore haddii anaga ku socno, qasamka oo muqsam calayhiga wuxuu markaasna ixtimaala kitaabka inuu yahay haa xaq inuu yahay, wax shakina markaasina dhexdiisa uusan ahaanin. Dhaartaa marka waxaa ku sugan nabiga calayhi salaatu wasalaam magaciisa xiriirinta la xiriiriyey, fadiiladeeda oo alle magaciisa lala xiriiriyey, wixii soo hormaray naxwigiisa ku sugan waa ku sugan waa. Wa qaala Ibnu Cadaain, wax maan kasoo bodnay mise waa toosanna? Waxaan u maleeyey waxukiya waxaka ana alqawla ma kasoo bodnay meesha? Ha, kasan dareemaya. Waxakaa haada alqawla, qowlka kana waxaa sheegay Asamra Qandiyo aa sheegay.
Walam yansib Samraqand hu qoolka ilaa Sahlina uma nisbaynin. Wajacala Samraqandi macnaahu qoolka micnihii wuxuu ka yeelay Allaahu Ilaahay hee anzala Jibriilu aa soo dejiyey calaa Muxamadin, Muxamed dushuu ku soo dejiyey, bihaada alqur'aani, qur-aanka kan ayuuna ku soo dejiyey, laa rayba shakina fiihi, qur-aanka dhexdiisa ma ahaanin. Waa ya macnaha hadalka kan oo kale, alalifu Allahu wallaamu Jibriilu walmiimu Muxamed aa loola jeedaa. Hadalkaas waxaa sheegay waxaka hada alqowl, saasaa loola jeedaa. Samarqandiyaa sheegay. Waa ya Samarqandi tarjamadiis way noo soo hormartay. Samarqandi qowlkaasi Sahl ibnu Cabdillah Tustarina uma nisbeynin, waana sheegay. Hay, Samarqandi wuxuu yeelay qowlka micnihiisa Allahu anzala Jibriilu calaa Muxamadin bi hada alqur'aani laa rayba fiihi, saas wey ya saas waa. Wajacala Samarqandi wuu yeelay macnaahu qolka micnihiisa Allaahu Ilaahay he, saas waaya, Allaahu Ilaahay he anzala Jibriilu, waa Jibriil ayaa soo dejiyey, calaa Muxamadin uu kusoo dejiyey, bi hada alqur'aani laa rayba fiihi weeyaan. Wa qaala Ibnu Cadaain wuxuu yidhi fii qowlihi tacaala, wuxuu ku yidhi Qoof walqur'aani almajiid. Ya qoolkaas wuxuu ka yidhi Qof ayaana ku dhaar, walqur'aanina waan ku dhaar, qur-aanku almajiidi almaajid oo sharafta leh. Waa aqsama Alle biquwati qalbi xabiibihi, Alle xabiibkiisa, xabiibka wadnihiisa, wadnaha xooggiisu Alle ku dhaartay subxaanahu wa tacaala, Muxamadina ah xabiibka ku bayaanay sala allahu calayhi wasalam, xaysu meel xamala Alle alkhidaaba uu xambaaray, waalmushaahadata aragtidu uu xambaaray, walam yu'athir dalika khitaabka fiihi fi nnabiyi haa ma saameynin sala allahu calayhi wasalam, liculuwi xaalihi, nabiga xaaladiisa xaaladda sareynteeda awe unana u saameynin. Waa ya wuxuu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala qaaf alqur'aani almajiid, qaafkiiyan ku dhaartay, qur-aankii sharafta lahaayana waa ku dhaartay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ku dhaaranayaa xabiibkiisa, xabiibka wadnihiisa. Haa, luqa alcarabi qalbiga wadnaha loola jeeda. Haa, xabiibkaasi wadnihiisa awoodda uu leeyahay oo Ilaahay ku dhaartay subxaanahu wa tacaala oo Muxamed ah, meela Alla khitaabka uu yeelay, yani uu ku xambaaray iyo aragtida, waa aragtidii nabiga calayhi salaatu wasalaam leylat alisraa walmicraaj Alla uu arkay waay subxaanahu wa tacaala. Aragtidaas iyo khitaabka Alle uu la khidhaabay leylat alisraa walmicraaj nabigiisa calayhi salaatu wasalaam, iyo aragtida nabiga leylat alisraa walmicraaj Ilaahay uu arkay, ya khitaabka iyo aragtida xambaaridda Alle uu xambaaray, wamaca dalika khitaabkaasi nabiga ma uu saameynin, aragtida nabiga maynan saameynin calayhi salaatu wasalaam. Macnamaa bacdama Ilaahay xadradiisa si daarigti ah markuu nabiga ula khidhaaway, ya nabiga calayhi salaatu wasalaam Ilaahay xadradiisa markuu tagay si daarigta Ilaahay uu u arkay, aragtida iyo khitaabkaas tooska ah, ya nabiga maba saameynin, iska caadi u iska ahaa. Limaada? Liculuwi xaalihi. Waa nabiga xaalkiisa sare, isbedel iyo jahwareer iyo kuma dhacaya. Waa waqiil waxaa la yidhi huwa qaaf ismun magac, waa isimku lilqur'aani, qur-aanka usugnaaday, waa bidariiqi lishaarati, waa ya yani bidariiqi alcibaara, bidariiqi alcibaarati waa ismun, yani bidariiqi markaan dhahno ishaara ismun lilqur'aani waa, ama bidariiqi alcibaara ismun lisuurati, waa suuradda caynkeedaba qaaf la yihahdaa sida macruufka ah. Waqiila waxaa la yidhi huwa qaaf ismun magac, waa ismku lilahi tacaala usugnaa. Waqiila waxaa la yidhi huwa qaafka jabalun buur waayaa la yidhi, jabalkoo muxuudun bilarli arlada koobay, Waqiila gayru haadana waa la yiri. Ya wuxuu yidhi qaafta waxaaba loola jeedaa waa magac Ilaahay magaciisa ah. Qiilna wuxuu dhahaa qaafta waa buur oo dhulka dhoon soo heeraray, waa jabalun muxiidun bilarli, waa jabal arlada kusoo hareersan waayna waa la yiri. Marka tafaasiir iyo macaani badan oo qaafta laga sheegaa jirtaa waa. Waqiila gayru haadana waa la yiri waa. Wa qaala Jacfar bnu Muxammadin asaadiqdii waa wuxuu yidhi fii tafsiiri wannajmi idaa hawaa, markuu ka hadlaa wannajmi yan ku dhaartay buur Ilaahay subxaanahu wa tacaala idaa waqtigii hawaa najmiga uu sharxamaayo, inahu najmiga Muxamedun Muxamed waaye sala allahu calayhi wasalam. Wa qaala Jacfar wuxuu yidhi annajmu najmiga qalbu Muxammadin, Muxamed qalbigiisa waa. Insharaxa wuu sharxamay min alanwaari, anwaar xaggiiyuuna ka sharxamay waa. Wa qaala Jacfar wuxuu yidhi inqadaca can gayr illaahi tacaala yuu ka go'ay. Haa, saasuu yidhi. Macnaha Alle markuu yacni Muxamed Jacfar ibnu Muxamed markuu tafsiirkiisa uga hadlaya wanajmi idaa hawa, Ilaahay wuxuu yidhi dayxiyan ku dhaartay buu yidhi waqti asaga oo haa uu sharxamaayo, ya uu iftiimaayo, macnaha uu leerkiisa kala fardhinaayo, insharaxa inuu kala faaxa wa ya xilligaasaa ku dhaartay Ilahi subxaanahu wa tacala. Waxaa kala tafaasiir ka mid ah idaa hawaa markuu asagoo go'ayo can gayrillaahi tacala uu ka go'ayo waa ya. Marka Jacfar wuxuu yidhi nejmiga oo Qur-aanka lagu sheegay waaba nabiga calayhi salaatu wasalaam, wax kale ma aha. Jacfar haddana isla asaga wuxuu yidhi nejmigu waa Muxamed wadnihiisa naftarkiisa buu waayuu yidhi sala allahu alayh wasalam. Yaa wadnaha nabiga markuu sharxamaayo anwaar rabbaani ah markuu la sharxamaayo aa loo jeeda muu yidhi, waa ishaaro oo ramzi waa. Jacfar wuxuu yidhi markuu go'aayo Ilaahay geerkiisa markuu ka go'aayo dayax ya Ilaahay ku dhaarana aa loola jeedaa buu yidhi. Wa qaala Ibnu Cadaa wuxuu yidhi fii qowlihi tacaala walfajri walayaalin cashri, markuu ka hadlaya tafsiirkiisa uu hadlaya, Ilahay wuxuu yidhi walfajri yaan ku dhaartay bur Ilaahay subxaanahu wa tacaala fajr, walayaalinna waan ku dhaartay haweeno layaaliyadoo casharin oo 10 ya. Ha markuu ka hadlayay suuraddaasi walfajri yaan ku dhaartay fajirka uu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Saas waa habeeno 10 oo Dilxija 10keeda hore waa waan ku dhaartay buri Ilaahay subxaanahu wa tacala. Aan bisha Carafo anaga u naqaano 10ka ugu horeysa layaaliyada casharada loola jeedaa. Wuxuu yidhi marka alfajru fajriga Muxamadun Muxamed waayuu yidhi sala allahu alayh wasalam. Maxaa dhahay? Lianna minhu Muxamed xaggii ah tafajara aliimaani, iimaanka uu kasoo burqanayaa. Ya ha fajriga waxaaba loola jeedaaba waaba nabiga calayhi salaatu wasalaam. Maxaa dhahay? Nabiga xaggiisa iimaanka uu kasoo burqanayaa, saasuu yihi. Alfaslu lqaamisu fi qasmihi tacaala jaddahu lahu liyuxaqiqa makaanatahu cindahu. Hada wabillahi towfiiq, wallahu subxaanahu wa tacala.